Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Walaalaha sharafta ee qiimaha le, soo dhawaada asxaabtayda. Waxaan idinka codsanayaa channelkaas subscribe, share and comment. Walaalahaas masaakiintana ha loo gurmado insha Allah. Wadanka abaare ayaa ka jira. Marka maanta anigu haddeer lacag yaboohi aanamay, laakiin si guud aan idin leeyahay masaakiinta ha loo kaalmeeyo. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaaliyay. Su-aal weyn baan qabaa. Su-aashaas Soomaaliyay hala iiga jawaabo. Jawaabteeda qofka ii haayana xagga hoose ha iigu soo qoro. Haa, in yar isuga, daaqadan iska xira, raalli ahaada. Soomaali weyney, waxaan doonahayaa reerka dadka masaakiinta markii sadaqada loo qaybinahayo oo raashinka meel la dhigo, maxaata ama magaalo ha joogin ama miyiga ha joogin ama abaaro ha dhacdo ama dhibaato kale ha dhacdo, masaakiinta markii raashinka loo qaybinhayo, maxaa dumarka loogu sawiraa raashinka? Waay dumarka raashinka lagu sawirahayo oo inta kintaalka raashinka lagu fariisiyo lagu sawirahayo, nimankuna ay kaamirada dabadeeda istaagahayaan? Maxay tahay? Maxay tahay? Ma waxaa laga wadaa ayagaa masaakiinahe? Maaragtay, hagee lagu arkay inaad masaakiinkaaga iyo dadkaaga jilicsan inaad iska soo hormaridid ood wejiga soo saaratid? Waryaa, caalamka ceeb weeye. Masaakiin rag iyo dumar baa layahaye, waxbaa loo baahan yahay, waa gaajaysantihiin. Nin walba islaantiisa ha ag istaago. Taan islaan lahayn soo maahan, wiilkeeda ha ag istaago. Wiil xataa 13 jir ama 14 jir arki maysid. Ilmo yar yar iyo hooyo, duq waayeel ah, maxaad tiraahday, mid umul ah, mid dhexe, mid yar. Dumarka iyo raashinka lasku sawirayo, raashinkan badankiisa ninkan iyo ilmahana cunaayee, nimanka kuwa jooga yaa ha la dhaho dumar keliya maahane, ha laisku sawiro. Raggu ha isku sawiraan raashinka, baahidooda ha la arko ayagoo isla wada sawiran. Ninku reerkiisa ha ag istaago. Ma ahan intay kaamirada dhinac ka istaagaan ee dumarka kusa sawiraan. Waa dulinimo, waa dulaysi dumarka la duleysanayo ayaan u arkaa anugu. Waa ilhaamo dumarka la ilhaamaysanayo. Ma garat inaad dumarkaaga iska soo hormaridid adoo beera u samaysan kara, adoo barwaaqada markay tahay waxay samaysan karaan dadkaanu meel daranay la-yihiin. Roobku markuu da-ayo oo biyaha maaragtay ay maxaa tirsaa u burqan hayaan, ayay waxay samayn karaan biyaha ayay wara u samayn karaan, baca ayay ku xiri karaan, dalawyo ayay biyaha ku xiri karaan, way ku kaydi karaan biyahaas ilaa sanad halkaasay ugu kaydsanaa karaan. Ma garata? Reer baadiyaha xoog bay haystaan. Waxa weeye markii maxaa tira biyo la-aano ay dhacdo oo abaaro dhacdo oo la rafaado oo la dhibaatoodo, meeshii ninkii iyo xaaskiisii iyo la arki lahaa reerkii oo isla wada socda, asagoo xagga kaamirada ka istaagaa, qofkii dumar ahaa ayaa wixii yaraayo oo maaragta la siiyo sadaqada ahaa ayaa lagu sawirayaa. Anigu waxaan u arkaa ilhaamaysi dumarka lagu ilhaamaysanaayo. Ragga kuwa dumarka maxaata nimanka kuwii dhinta waaba la garta, laakiin kuwa nool ha lagu sawiro reerkiisa, wiilka ha lagu sawiro. Ma garatay? Dadku waa gaajo karaa, dadku waa xoolo la-aan way ku dhici kartaa, abaaro waa idinku dhici kartaa, laakiin ha la joojiyo dumarka 24 hours dumar baa un raashin lagu sawiraa, dumar baa un raashin lagu sawiraa. War meeye dumarkan raggoodii? Meeye nimankoodii? Meeye wiilashoodii xoogga lahaa? Meeye odayaashoodii waayeelkaa? Xitaa oday waayeela arki mayda, islaam waayeel ilkihii ka daateen. Dumar uun, dumar uun. War yaa annaga waajib nooga dhiga marka kaamirada in annaga nala saaro? Waay hala joojiyo Soomaaliya dhaqankan. Dumarka Soomaaliyeedna waa inay ka kacaan oo ka xanaaqaan waxaan oo kale. Reerkan haddii la rabo in wax la siiyo, ninku ha soo baxo oo wiilka weyn ha soo baxo oo odagu ha soo baxo oo cid la arka halkaa soo istaagto, kaamirada ha wada qabato. Maxaa dumarka masaakiinta maaragtay loo sasawirayaa oo la leeyahay dulinimo? Halkaas nuskiish raashina lasoo fadhiiso iyo caag saliida, caalamka dhan ha lagaa daawado. Oo Somali people markii lagu qoro Google-ka kasoo bood hooyo kiintaal ku fadhida, sadaqa uun, masaakiinnimo.
Waad u baahantihin, laakiin wada qaata. Waay keliga ay kaamirada kugu dhace? Waay loo sawiraa gabdhaha keligood? Waay keligeed adduunka loogu bandhigaa? Ma bilaaninba? Ilmaha mayadaa iska dhasha? Ilmahan aawo raggoodii? Nimankii oo dhan ma wada le'edeen? Kulli ma iska laydeen nimankii? Kolley adinkaa iska laayee, balaayo idinku soo duushay inkama layne. Yaa aad iyo aad baan oga xumahay. Dhaqankaana hala bedelo. Hadda haddii la yidhaha hala bedelo, kuwa kalaa soo ordayo dhahaya, "Oh, waa dhaqan Islaamka kasoo horjeeda gabadhaanu keentay oo diintii ka baxdaa," la leeyahay. Hala bedelo gabdhaha masaakiinta oo raashinka lagu sawiraayo. Nimanku ha isku sawiraan, ha isku sawiraan. Dadka sadaqada geyhayana waxaan leenahay, aawa reerkii, aawa odagii hala dhaho, aawa wiilkaagi weyne hala dhaho, keen halkaas wada istaaga, isku sawir. Ilmahan aawa aabahood? Ilmuhu ma agoona? Hadday been sheegaydo, dee Ilaahayba u barakay maa sadaqada la siinhayo. Waayo waxaa layidhi beenta, waxaa layidhi aan barakaday ka qaadaa baa layidhi. Laakiin raashinka markay qaataan kabacdi ayaan arkaa nimanka oo qaarkood meel maraayaan oo halka dululbdulubleyin ama qaarkood raashinka ay qaadqaadahayaan kaamirada. Laakiin marka hore dumarka dhag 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 lagu siinaya. Dadka waxaan leeyahay marka raashinka qaybinhaya, dadka waxaan leeyahay masaakiinta wax siinhayow, walaalayaalow, reerka masaakiinta wax waa la sii karaa. Aabbihii oo la jooga, wiilka xoogga lahay oo la jooga, ha la wada sawiro. Ha laga daayo dulaysiga iyo ilhaamada gabdhaha la ilhaameysanayo masaakiinta. Ilhaamo waaye in maaragtay masaakiinaan nahay. Ninka xooggale maxaa loo qarinayaa? Ma waxaa laisleeyahay adduunyadu hadday aragto ninkan xooggale reerka ha u shaqaysta ha la yidhahdo? Mise talo way buurbuuran yihiin ayagu waxaa loo qarinaa? Miyay buurbuuran yihiin? Ma fahmin anigu. Ha la joojiyo gabdhaha la ilhaamaysanaayo. Dumarka Soomaaliyeed oo ka ilbaxa inaad maaragtay adinka layni ilhaamaysto. Ninkan asagay waajib ku tahay inuu reerkan u shaqeeyo, u dhaqo oo biyaha maaragtay u wareeyo oo biyo u celiyo oo beero u sameeyo. Inuu adiga kugu tuugsado, xambaartid raashinkaas xataa qaar dumarkii xambaarahaya oo reerka haduusan shaqo haysanin oo ninka uusan shaqo haynin oo xoolo la haynin oo la baaba'ay, ninka muxuu ku maqan yahay? Mid ka nool kii dhinta waaba la gartay, ka nool muxuu ku maqan yahay? Si raashinkii qaadee ayadaa lagu sawiraa. Markii lagu sawiray gurigii geyda way karinee, inta ugu badan isagaa cunahaya. Dullinimo dhe, dullinimo. Weligiin dulligaas ka bixi maysaan ilaa inaad isbedeshaan maahane. Marka anigu waxaan leeyahay dadka sadaqada qaybinhayow, joojiya gabdhaha aad raashinka aad ag farfariisinaysaan ama ha ku fariistan. Hal nin baan uga jeedaa meeshaas, hal nin ayaa halkaa uga jeedaa, waa wada gabdho. Sida ninkaas u kadaloobo, niman u kadkadalooba ha keenaan oo raashinka ag fafadhiya. Waa la arkaa inuu nin miskiina uu yahay, ama isaga iyo xaaskiisuba. Xaaskuna ha ag fariisato raashinka, asna ha ag istaago. Daaseed oo reer isla socda ha la arko. Laakiin balaayo kala firdhanaysa waa meelihii Yurub iyo America markay yimaadaan, ninkii waan islaynay, ilama noola, iyadoo lacag raadinaysa oo lacag rabta inay ku qaadato. Haye, keligay baan ah, hooyo keligeed, ilaa aakhirkii gaaladii ay ku ilbaxeen oo dheheen markii dambe, ilmaha ayaa kaa dhalay. Qaarkood hal hamiin oo ilmaha soo booqday baa si agsidana maaragtay uu uur iigu yeelay anaan ula kasaynin. Haddana waa sidii oo kale, ninka xooggale ha la qariyo, hooyada masaakiinta raashinka lagu fariisiiyo, Google iyo caalamka iyo social mediaha ha lagu geliyo. Adoo saa maaragtay sanad walba, sanad walba hooyaa lagu sawirayaa. Hooyo, Ilaahay ka baqa. Dadka raashinka aruurinayow, dadka sadaqada aruurinayow, Yurub iyo America, dadka aad u diraysaan oo xagga jooga, waxaad ku tiraadiin nimanka iyo naagaha isla socda raashinka ku sawira, dumarka keliya ha ku sawirnina ku dhaha. Reer kasta ayagoo wada socda ku sawira raashinka, markaas sharaf leeyihiin dadku wada socdaan. Laakiin balaayo la kala qarqarinhayo, ninkii xoogga lahaa la qarinhayo, wiilkii la qarinhayo, hooyo masaakiina, hoo ayeeyo, ayeeyooyin waxaa arkaya ilkii xataa eber ka wada noqdeen halkaas oon hadli karin oo laga hadlina. Maxaa looga hadlinaa? Aawa kuwii ayeeyda u ahayd? Aawa kuway dhashay? Aawa waxay soo koriday? Aawa waxay kusoo ilka beeshay? Acuudu billaahi, wallaahi billaahi, Soomaalidan aniga dhaqan xumadooda mararka gobol ciil baa kaa qabanhaya. Haddaad wax isbedel aad wax bedel aad istiraadid oo tiraad waxa laga bedelana, haa, maarata wax qalad ee keenta gaalada usoo dhiibta, gaalada, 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 gaalada.
Gaaladaa usoo dhiibtay. Gaalada wixii wanaagsanna waa laga qaadanaya, wixii xunna waa laga tegaa. Excuse me, gaalada xitaa soon ayaa laga qaata. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xilligiisa waxaa la yidhi yuhuud oo soomayda oo rasuulku arka bisha aan Shacbaan. Markaasuu yidhi, "Maxaa u soomaysan?" Markaasay dheheen, waa markii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay uu maaragtay u gargaaray oo Fircoon Ilaahay ka qabtay oo Fircoon la harqiyey. Marka shukrin aan ku shukrinayno Ilaahay maadaama Nabi Muuse Ilaahay badbaadiyey reer Bani Israa'iil, saasaan u soonnaa oo diintanadii baa nafaraysa. Rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, annagaaba idinka mudanba, because annaga Muuse muslinooba ah, annagaaba muslimiina. Taas waa loo soomaa, ma garata? Bisha Shacbaan aan 10-ka ugu horeeyo waata maalinta, maya, waxay ahayd 3 maalmood ahayd Shacbaan maahanen, waxay ahayd aan bishii Shacbaan may ahayd. Bil waxaa jirta 3 maalmood la soomo. Marka ayagu hal maalinay ka soomaan muslimiinta. Marka waxaa la yidhi ama bil ama maalin ka hormari ama maalin ka daba mari. Marka waxa weeye gaalada wixii wanaagsan waa laga qaadanayaa oo diimihii hore ay qabeen, wixii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu nooga soo guuriyey, dhaqankii wanaagsan iyo maamulkii wanaagsan waa laga qaadanayaa. Gabdhaha maaragta qofkii hadlaba laleeyahay gaal baa soo dirsa, culimo waaweyn, Ilaaha weyne, oo ummaddu ka daba tukato ay leeyihiin gaalaa soo dirsatay. Maaragta wiilasha yaryaraa iyo dhallinyaradii inay la qayla dhaaminhayaan, ha layska daayo. Adinka hadda gaala miyaa idin tiri? Maxaad tirahdee dumarkiina soo sasawira oo social mediaha soo dhiga iyagoo masaakiinaho dulaysan oo gaal iyo muslim layla yaaba ay laleeyahay, fiiri bal dumarkoodii iska soo hormarsheen oo ilhaamaysanayaan. Waa ilhaamo, ilhaamo weeye, ma garata? Marka waxa weeye dadka sadaqada bixinaayow, arrintan waa inay wax ka bedeshaan. Dadkan waa dad iska reemiye, waa dad iska masaakiin ah. Waa in maaragtay dadkan aan lala sawiro nimankii. Haddaan nin xoog le, haddaan ninkeeda uusan joogin, wiilkeeda xoogga leh, ma garatay? Marka waxa weeye dad masaakiina in cuntada la siiyey ha la arko, dad dhar qorxoon le iyo dad xoog le iyo ha la qariyo. No, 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 no. Dadkan inay ooman yihiin, inay masaakiin yihiin, inay baahan yihiin waa loo jeedaa. Ka daaya marka dadka masaakiinta oo la dulaysanhayo. Anugu saasaan leeyahay. Dumarka maalin kasta kaamirada lasoo hordhigayo ha laga daayo, yaan la ilhaamaysan dumarka. Dumarku sharaf ayay leeyihiin, qiimo ayay leeyihiin. Dumarku waa waxa weeye waa diamond. Diamondka xataa waa ka qaalisan yihiin, waa lu'lu xataa waa ka qaalisan yihiin. Marka waxa weeye dahabka waa ka qaalisan yihiin. Adduunyada diamondka ugu qaalisan, dumarka waa ka qaalisan yihiin. Marka waxa weeye ha laga joojiyo in la dulaysto iyo in la ilhaamaysto. Ilhaamo weeye waxaanoo kale. Ayeeyo, ayeeyo oo la ogyahay hadday ugu badato koob caana cabays ayaa halkaas dhowr kintaalo raashina lagu fariisinaya. Kintaalo maba ahaman, iska nuskiish nuskiish way ahaan. Alale ayay ku fariiso oo la rabaa in ayada madaxeeda wax lagu soo qaato, kaamiradiina ayadaa la rabaa in loo dhigo, adna gadaal baad ka istaagaysaa. No way, wallaahi taasta xaaraam wallaahi. Dhib male haddii lagu arko, ama xoog yeelo ama xoog ha lahaanine, ayaydaa ag istaag, ma garat? Inta jilicsan soo aruuriya. Haye, reer baa guri loo dhisa, ilmo tiro badan oo waxaad arkaysaa lagu leeyahay, ah, waa agoon. Okay, waa agoon sax, laakiin yaa ka mas-uula? Adeer baa jooga, wiil weyn bay leeyihiin, gabadha walaalaheedaa jooga, dad uun rag uun meesha ka muuqdaan. Mar kasta uun dumar ayaa kaamirada lasoo saara, mar kasta dumara uun kaamirada lasoo saara. Acuudu billaah. Waa ummad rabta dumarka inay ku dawarsato. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anugu waaba yaabanahaba, dumarka iyo carruurtaa lagu dawarsanayaa. War ninku xataa haddou dhinto oo ilmuhu agoon ay yihiin, ilmuhu adeer bay leeyihiin. Marka agoonta dii wax loo qabanaya, adeerkood waa inuu meesha joogo oo kaamirada lasoo galo oo la arko ilmahanu inay maaragtay. Laakiin dadka adduunyada xitaa waxaa leeyahay dadka ma dumarka Ilaah kasoo wada haray, raggoodi ma iska dhammeeyeen mase raggu waa ebir? Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka walaalayaal, arrimahaas waxaa laga bedelo. Dadka lacagta ururinaya maaragtay ama Facebookyadana ugu qora inay nimanka lasoo sawiraan gabdhaha. Aan aad iyo aada u mahadsan tihiin. Arrintaasaa i xanuujiday oo mar walba aan arkaa.
Adinkuna waa eegi kartiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala gaarsiiya dadkaas.